Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka oo xayirtay akoonada madaxda sare ee Galmudug oo dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo khilaaf iyo khilaafka labada dhinac oo cirka isku shareeray. Madaxweyne Xaaf oo si adag u eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya isagoo ku baaqay arrin ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Farmaajo bil gudaheed afar jeer xaalad amni uga baaqday munaasabado ka dhacaya Muqdisho. Xanuun aan la aqoonsan oo dad badan ku dilay gobolka Sool. Iyo kulan dhex maray Madaxweyne Waare iyo saraakiisha AMISOM. Maxaa looga hadlay kulankaa? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 5-ta bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho ayaa si adag u eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inuu ku fashilantay dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug ay cabasho usoo gudbiyeen, islamarkaana ay u sheegeen inaysan jirin xildhibaano ay soo xuleen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya jeebkeeda ka wado. Waxa xusay in cabashooyin badan ay kasoo gaareen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Galmudug, islamarkaana uu ka shaqeyn doono dhismaha maamul loo dhan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeeyey inuu bedelay qaar ka mid ah odayaasha saxda ahaa ee beelaha Galmudug. Xaaf ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay Galmudug lagu hayay dagaalo wejiya badan leh, kaas oo hadafka ugu weyn uu ahaa, sida uu sheegay, in madaxda federaalka ay meesha madaxweyne iyo baarlamaan iyaga leeyihiin ay ka soo saartaan, taasoo sheegay inaysan qarin oo mar walba ay ku hadaaqayeen. Madaxweynaha Galmudug oo sii hadlayay ayaa sheegay in xalka Galmudug uu ku jiro inay Dhuusamareeb iskaga tagaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan, haddii kale ay noqon doonto in meesha laysku xagxagto. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in waqtigiisa xilhaynta uusan dhammaan, dastuurka maamulkana uu dhigayo in wakhtiga xilhayntiisa ay tahay 4 sano, islamarkaana uu hadda doonayo in dowladda federaalka ay gebi ahaanba faraha kala baxda arrimaha maamul sameynta Galmudug, isagana uu Ahlu Sunno u tegayo si maamul loo dhan yahay looga dhiso dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay magacaabay guddi doorasho oo ay yeelanaysa Galmudug kana madax bannaanka dowladda federaalka, kuwa oo ka kooban 11 xubnood. Tallaabadan ayaa ka hor imaaneysa qorshaha maamul sameynta ayay horkacaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Xaaf ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay caqabad ku tahay dhismaha Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa dadka yaqaana waxay sheegeen inuu awood u leeyahay inuu kiciyo beelaha Galmudug ee qaba tabashada, gaar ahaan beelaha dega magaalada Gaalkacyo deegaan ahaan uu kasoo jeedo iyo Cadaado. Sidoo kale Xaaf wuxuu awood u leeyahay inuu kiciyo ciidamo beeleed ku xoogan gobolka Mudug ee aan ku jirin diiwaanka dowladda, islamarkaana ka cariisan ciidamada kale ee laga diiwaangeliyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dadka yaqaana Xaaf ayaa sheegay in haddii aan laga hortegin kulamada uu ka wada magaalada Gaalkacyo uu deegaan ahaan kasoo jeedo, ay dhici karto in beelo badan ay ka baxaan shirka dhismaha Galmudug iyo inay kacdoon sameeyaan ciidamada aan dowladda u diiwaan gashanayn ee ku xoogan gobolka Mudug, waana sababta dowladda ku qasbaysa in Xaaf la qanciyo. Dhibaatooyin badan ayaa laga marayaa dhismaha Galmudug, waxayna dowladda maalinba maalinta ay u taagan tahay, sida la sheegay, xalinta khilaafka soo maray. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayirtay akoonada maamulka Galmudug. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo habka qarash bixinta maamul goboleedka Galmudug markii laga reebo bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo qarashka ku baxaya ciidanka. Warqadan ka soo baxday xafiiska hantidhowrka ee qaranka ayaa lagu yidhi: waxaana soo gaartay warqad ka soo baxday senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii inaga dhammaatay sanadkii tegay Disembar sanadka 2019. Sidoo kale waxaana soo gaartay, ayay yidhaahdeen, warqad ka soo baxday, sida lagu yidhi, xafiiska hantidhowrka dowladda, xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug oo ku taariikheysan 15-ka sanadkii dhammaaday bishii u dambeysay Disembar 2019.
Warqadaasi waxay ku wada saabsanaayeen habka loo maamulayo lacagaha dowladda federaalka ay siisa Galmudug, oo tii ugu dambeysay ahayd lacag gaaraysa dhowr milyan. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu ka codsanayaa hay-adaha ay warqadani sida tooska ugu socoto in la hakiyo wixii qarash bixin ah oo dhan, taas oo ku wajahan maamulka Galmudug, marka laga reebo raashinka ciidamada, mushaaraadka iyo kan shaqaalaha rayidka, inta laga xaqiijinaya habka loo maray tii hore, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dhowaan soo baxeen warar sheegaya in akoonka wasaaradda maaliyadda Galmudug sifa aan sharci ahayn looga bixiyey lacag dhan dhowr milyan, waxaana socda, sida la sheegay, baaritaano ku aadan cidda la baxday lacagtaas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bil gudaheed afar jeer xaalad amni uga baaqday munaasabado ka dhacayay Muqdisho. Waxaa isoo taraya hadalhin xoog leh oo ku aadan xaaladda cabsi oo ku aadan magaalada Muqdisho, taasoo si weyn looga dareemay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex jeer ka baaqday munaasabado ka dhacayay Muqdisho, waxaana lagu sheegay cabsi amni, halka sidoo kalena uu isbitaalada ku buuqan waayay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Kiskontarol Afgooye toddobaadkan soo dhaafnay. Munaasabadii dabaaldega booliska Soomaaliya, banaanbixii ka dhacay Isgool Buluusiya iyo shirka qorshaha sagaalaad ee qaranka oo markii horeba la qorsheeyey in hoteel lagu qabta, laakiin markii madaxweynaha imaan waayey loo weeciyey madaxtooyada, ayaa la sheegay in arrimahaasi oo dhan sabab ay u tahay xaalad amni iyo cabsi ka taagan Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale isbitaalada ku booqan waayay dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, uuna ugu tegay gudaha diyaaradii lagu qaadayay oo tilay garoonka Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha uu cabsi uga soo bixi layahay madaxtooyada, wuxuuna sheegay inuu isbitaalada ku buuqan waayey dhaawacyada, sidoo kalena ka qaybgeli waayay shirkii qorshaha qaranka ee sagaalaad uu dalbaday in madaxtooyada lagu qabtay cabsi darteed. Keliya maahan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalka arrimahan ka hadlay, hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in madaxweynaha uu wajahaya xaalad cabsi, islamarkaana ay adag tahay in uu guto waajibaadka horyaala. Weerarkii lagu qaaday Hotel Israel u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqda inuu shaki iyo cabsi xoogan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaas oo ay fuliyeen Al-Shabaab ku labisan dharka ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa horseeday in madaxweynaha uu xitaa aamini waayo xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isagoo amray inaysan ilaaladooda la imaan karin madaxtooyada Soomaaliya iyo agaarkeeda, inkastoo markii dambe arrintaa dib loo xaliyey. Markaana Sool, xanuun aan la aqoonsan ayaa ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, halka dhaawaca uu ka badan yahay 70 qof, kuwa uu soo ritay xanuun aan la garanayn oo ka dilaacay deegaan lagu magacaabo Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka deegaankaas. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta ku sugan deegaankaas ayaa sheegay in xanuunka halkaasi ka dilaacay uu wata calaamado ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo qufac. Dhakhaatiirta deegaankaas ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ilaa iyo haatan garanayn waxa uu yahay cudurkan, islamarkaana waxa uu ugu baaqeen in la helo qalab casri ah oo lagu sameeyo baaritaan si loo ogaado waxa uu yahay cudurkan iyo waxa keenay. Cudurkan ayaa maalmihii u dambeeyey si xowli ah ugu faafayay deegaanka Saxardheer, waxaana isbitaalada deegaanka buux dhaafiyey dad badan oo uu soo ritay cudurkan, kuwaas oo ku kala nool deegaankaas iyo dhulka miyiga ay ku teedsan. Saaxdheer ayaa gabaabsi ka yihiin dawooyinka iyo adeegyada caafimaadka, waxayna dadka deegaanka mas-uuliyiinta ka codsadeen in lala soo gaaro gargaar degdeg ah si loo badbaadiyay dadka isbitaalada u jiifa cudurkan aan la aqoon waxa uu yahay. Inta badan waxaa Soomaaliya lagu arkaa cudurro cusub, waxayna dhakhaatiirta qaar sheegaan inay cudurradani ka dhashaan sun ay dowladaha quwadda weyn ku daadiyaan xeebaha Soomaaliya. Markaana Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka codsaday saraakiisha ciidanka AMISOM inay ka qayb qaataan furitaanka wadooyinka ay goodoomiyeen Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa dhankooda ka ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan sidii dib laiskugu furi lahaa wadooyinka go'doonsan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa inta badan ku xoogan deegaanada uu ka arrimiyay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay deegaano badan ka haystaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe dhig channelkan.